Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale.
Soo dhowow.
Dhow walaal.
Magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Sakariya Cumar Ismaaciil.
Sakariyow, su'aalaha wayna adag yihiin, sina way u adag yihiin, sina way u fudud yihiin. Farasku amba farduhu sidkoodu waa imise?
Ay qaadaan na waxaan u malaynaya, walaalay, 9 bilood. Inuu 9 bilood ay qaadan malaynaya, geeluna dee 12 bilood qaado. Saasaan u haystaa.
Dagaalkii Uxud soo ma garanaysa? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa kii hogaaminayey. Tirada asxaabta imisay ahaayeen?
Asxaabta tiradoodu waxay ahayd, walaalo, 3000 bay ahayd. 3000 oo asxaabi bay ahaayeen, haa.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga ku bilow, soona dhowow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhowaay. Magacaygu waa Maxamed Mahad Cabdi.
Maxamed Mahad Cabdiyo, su'aalo ayaan ku weydiinayaa. Masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso, waddankii laga dhisaad sheegi doontaa, insha Allah.
Saylac, qiblateynka weyaan. Ma garanayo.
Waan kuu bedelayaa. Degmada Berberana imise degmo doorasho ayay leedahay?
Garamaayo taana.
Laasgeella goormaa la ogaaday inay taariikhi tahay?
12-kii baan malaya, 2012-kii. 12-kii. Haa, 10-kii.
Farasku imisuu ku dhalaa?
Sanad.
Sanadka ma 12 bilood baad u jeeda?
Haa.
Saad adigu malaynaysa? Aad baan kaaga mahad celinaya. Farasku imisuu ku dhalaa?
340 casho.
340 cisho.
Oo 13 bilooda.
Maxaa tiri? Bal iigu soo celi.
13 bilood buu ku dhalaa.
13 bilood. Kaasi waa geela. 12 ilaa 13 geelaa ku dhala.
13 bilood.
Aad baad mahadsan tahay. Ururka Midowga Afrika goormaa la aasaasay?
Ururka Midowga Afrika waxaa la aasaasay 1900, Midowga Afrika soo maaha, 1962-kii.
1900 iyo
62-kii baan malaynaya ama 63-kii meelahaaseed.
1900 iyo
60-kii bay ahayd.
1900 iyo
62-kii, 63-kii meelahaas.
Daawadayaal, ururka Midowga Afrikana waxaa la aasaasay sannadii 1963-kii. Ramadaan mubaarig walaalo, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Waan dhawa walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Mubaarig Maxamed.
Maxamed.
Mubaarig Maxamed.
Dhowr su'aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waad ka su'aalaha faa'iidana way kuu yihiin, abaalmarina waad ku qaadan doontaa. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa waddada Ceerigaabo ee u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo goormaa la dhisay, la bilaabay dhismaheeda?
12-kii, 2012-kii maxaas ahayd.
Masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhisana, waddanka laga dhisay?
Herar way ahayd aan filaya. Haa.
Taana waan kuu bedelayaa insha Allah. Farduhu sidkoodu waa imise?
Waxaan u malaynayaa inay yihiin 18 meelaha, 18 bilood.
Aniyow, siday farduhu iyo geelu, siday farduhu uga sid weynaan karaan? Waayo geelu 13 bilood ilaa 12 bilood buu weya sidkiisu. Markaa siduu farasku uga sid haa wabat?
Wuu ka badan yahay horta, markaa 18-kaas aan malaynaya inuu yahay.
Berbere soo ma garanaysa? Imise degma doorashay leedahay gobolkaa Saaxil?
Ii bedeltaa.
Kaana waan kuu bedelay. Laasgeel soo ma garanaysa? Goormaa la helay goobta taariikhiga ah ee Laasgeel?
Odayaashii weynaa way garan waayeen.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan mubaarig walaala, soo dhawow.
Aad baan u dhahay walaal, Ramadaan kariim.
Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow walaal.
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacayguna Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, waxaa la garan la'yahay Degmada Berbera amba gobolka Saaxil inta degmo doorasho ee uu leeyahay?
Wallaahi laftirkayga taa waan baadhay, ii bedel.
Waan kuu bedelaa, waan kuu bedelaya. Diinta ka warran haddaan ku weydiiyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud imisaa saxaabi amba imisa muslimiina ayuu hogaaminayay?
Dagaalkii Uxud ee asxaabta 3000 buu ahaa. 3000 bay ahaayeen. 3300 meelaha.
Tu kalaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inay dadkaygu qaataan hadiyadda, dalkoodana ay bartaan insha Allah. Waan kuu bedeli doonaa. Ceerigaabo, waddadaa Ceerigaabo ee u dhexaysa Burco iyo Ceerigaabo goormaa la bilaabo?
2002-dii.
Aan kuu sheego, 2002-dii baad adigu odhan lahayd ayaa waddadaa la bilaabay.
Waxaa la bilaabay Ceerigaabo iyo Burcaanta udhexaysa maaha 2013, 13-kii.
Watan hadiyadaadii, laakiin insha Allahu tacaalaa waddankeenna inaynu baranno waa muhiimadda koowaad. Waxa weeyaan mustaqbalka inaynu noqonno dad dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda yaqaana. Waddamada quruxda badan dhidid bay ku hormareen, innaguna waxaynu garan laanahay Laasgeel. Intaasoo nin baa garan la Laasgeel, faraskii baynu garan laanahay sidkiis. Waayahay, insha Allah. Magacaaga ku bilow walaalo, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Bal soo dhawow.
Walaal, waan ku dhawaayay Saab TV, aad baan ka mahad celinayaa.
Hore barnaamijkan iyo kuwo kaleba ma nagala qayb qaadatay?
Mee walaal, kamaan ka qayb qaadan, laakiin waan daawaday. Haa.
Marka aad daawanaysid, ma social media aad ka daawataa mise muraayadda?
Mee, waxaan ka daawadaa social media.
Marka aad daawanaysid siduu kula muuqdaa?
Dee walaal, si fiican, si wanaagsan.
Laba su'aala ayaan ku weydiin doonaa oo labaduba diinta tahay, maadaama nin ardaya tahay faa'iiday hadhow toole ku noqonaysaa. Haddii hadhow lagu weydiiyo adigay faa'iido ku noqonaysa. Waay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhisay halkee laga dhisay?
Qaaradda Afrika, Bakistan.
Bakistan ma qaaradda Afrika?
Afrika sama walaal. Afrika, Afrika. Su-aashaa walaal garan maayo.
Saxaabigii asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed uu ku hogaaminayay dagaalkii Uxud imisay ahaayeen?
Waxaa 3000. Haa walaal. Haa, 3000 bay ahaayeen. Ma waan hubaa walaal, ma malaynayo.
Dagaalkii Uxud weeyaan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hogaaminayay.
Dagaalkii Uxud soo maa walaal, 3000 ba, 3000 ba ayaan u qaataa. Ya haa, 3000, adu 3000. Haa.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. 3000 ma gaadho. Barnaamijka su'aalaha Saab TV, magacaaga inoogu bilow. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa ku dhawo walaal, horta Ramadaan mubaarak. Magacaygana waa Muumin Khadar Jaaco la dhahaa.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay ahayd, degmada Berbera imise degmo doorasho ayay leedahay?
Iga bedesho.
Taamiyaadii?
Haa, iga bedeltaa waan ku dhawo.
Laasgeel goorma, taariikhda Laasgeel goormaa la helaa inay goob taariikhiya?
Laasgeel waxaa la helay 2007-dii ama sideedii, labadan midan ahay. Haa.
Waxaad inoo sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso goormuu ahaa?
Goorma la dhisay mise xagga laga dhisay?
Wadanka laga dhisay noo sheeg.
Masar.
Masar.
Haa, Egypt. Masar jamaa. Laasgeel maanu hayn. Somaliland, Soomaaliya.
Somaliland maaha, laakiin qaaradda Afrika laga dhisay.
Ethiopia.
Aad baad mahadsan tahay. Asxaabtu way yimaadeen Etoobiya, laakiin maaha. Waan kuu bedelaya, tu kalena waan kuu bedelaya insha Allah. Taana waan kuu bedelaya, shan baan kaaga dhigaya. Waxaad sheegi doontaa Asxaabtii dagaalka Uxud lagu hogaaminayay uu Nebi Maxamed ku hogaaminayay calayhi salaatu wasalaam tiradoodu waa imise?
Iyo waxaa ahaayeen 350 meelahaas aan filaya. 50.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. 350 ma aha. Waad mahadsanta walaalo. Waayahay, dhowr su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay degmada Berbera imise degma doorashay ka koobanta?
Waay, su-aasha tahay bedel taa ma garanaya.
Waay, Laasgeella goortii goobta taariikhiga la helay ee la ogaaday inay goobta taariikhiga ay tahay goormay ahayd? Waay, 13. Hadda waa 13-kii dhawaa. Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa farduhu imisay ku dhalaan sidkooda?
Iyaga waa farduhu waa 12 bilood ma ya?
Maxaad u malaynaysaa?
12 minutes.
12 bilood.
Haa.
12 bilood maaha, tukalan kuugu bedelay. Masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso, waddanka laga dhisay inoo sheeg.
Wadanka sooma wadanka laga dhisay?
Somaliland maaha.
Somaliland maaha. Waxaa weeye Masar maana.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa xaruntiisu tahay dalka Masar, magaalada Qaahira. Waay, waqti jaanis kalan ku siinay. Asxaabtii la socday Nebi Maxamed la socotay ee dagaalkii Uxud calayhi salaatu wasalaam tiradoodu misay ahaayeen?
Waxay ahaayeen horta dagaalka horta Beder, horta asxaabta waxay 3,000 ahaa, 300 baa asxaabta ahaayeen dagaalkii Beder, laakiin dagaalkii Uxud asxaabta waxay ahaayeen 10,000 bay ahaayeen.
10.
Haa, 10,000 bay ahaayeen.
Boqolaal bay ahaayeen.
May, 10,000 bay ahaayeen.
Ma adiga Horin adeer naga daa.
Waan hubaa. May, waan hubaa, taa waan hubaa, waan dhigto, taa waan hubaa, 10,000.
10,000 bay?
Haa.
10,000 boqolaal bay ahaayeen.
May.
Dagaalkii Uxud asxaabtii uu hogaaminayay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Waxay ahayd 700.
700.
Haa.
Waayahay, waa siin doonaa hadiyadiisii. Dagaalkaa waxay ahaayeen daawadayaal 700 ayay ahaayeen dagaalkaa Uxud. Aad baan uga mahad celinayaa. Hadiyaddii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa. Shukran baan ku leeyahay.
Aad mahadsantahay.
Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantihiin.
Masaajidkii daawadayaal ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhisay daawadayaal dalka Eritrea ayaa daawadayaal laga dhisay. Faraskuna daawadayaal sidkiisu waa 11 bilood weeyaan faraska sidkiisu daawadayaal. Goobta taariikhiga ah ee daawadayaal Laasgeella waxaa la ogaaday inay goob taariikhiya tahay 2002-dii ayaa daawadayaal la ogaaday. Degmada Berberana daawadayaal waxa ay leedahay laba degmo doorasho oo waa Berbera iyo magaalada Sheekh. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.